Bismillah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxa aynu isku dayeynaa inaynu isku tabinno oo isku gudbinno xog yar oo ku saabsan afka hooyo ee Soomaaliga iyo hanaan ama qaab barashadiisa. Waxaynu isweydiineynaa su-aasha ah: sidee loo bartaa af Soomaaliga? Af Soomaaliga sidee loo bartaa? Waxaa laga yaabaa markaba inaad isa su-aasho: waan ku hadlaaye oo waan ku kaftamaaye oo ma garanaysaaye, waan ku murmi karaaye, waaban garanayaa oo waan qori karaaye. Waxaa laga yaaba markaba inaad tidhaahdo: afkii waan garanayaaye, waa maxay su-aashan? Sababta aynu isu weydiineynaa waa maxay su-aashani? Caadiyan marka wax la baranayo ee wax la dhiganayo, lagama hadlo badanka af hadalka, afka lagu hadlayo badanka lama dhigto, laakiin badanka waxaa la diiradda la saaraa af qoraalkaa diiradda la saaraa. Af kastaana barashadiisu waxa uu leeyahay mid loo yaqaano luuqadda rasmiga ah iyo mid loo yaqaano luuqadda aan rasmiga ahayn. Af Ingiriisiga waxaa la yidhaahdaa formal and informal language baa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa ta aad ku hadlaysaa, waxaa laga yaabaa ta aad ku qorto baraha bulshadu inay tahay luuqaddii aan rasmiga ahayn. Luuqadda aan rasmiga ahayna waxaa laga yaabaa inaanay xeerar badan iyo qawaacid badan aanay lahayn. Se waxaynu isweydiinaynaa maanta: sidee loo bartaa af Soomaaliga rasmiga ah, af Soomaaliga joornaalada kusoo baxa, af Soomaalida maqaalada lagu qoro, af Soomaaliga buugta lagu qoro, af Soomaaliga wariyayaashu ku hadlaan ee dadka loo tibiyo? Af Soomaaliga caynkaasa sidee loo bartaa ayaynu isweydiinaynaa. Waayahay, qaababkan aynu ku hadli doonno ama jawaabahan aynu bixin doonno waxaa laga yaabaa inay meelo badan iyo geeso badan ay isaga mid ka yihiin, haddii aada luuqad Ingiriisiya baratay iyo haddii aada luuqad Carabiya baratay iyo haddii aada luuqad Faransiisa baratay. Waxaa laga yaabaa qodobadan guud aynu ka hadlaynaa inay isku mid ka yihiin, waayo dee aakhirka waxay noqonaysaa un wixii waa barasho, weliba waa af la baranayo oo meelo badan bay ka sinaanayaan. Waayahay, su-aashaa markaad haddaba isweydiiso, waxaa ku xigta su-aal kale oo odhanaysa: horta marka hore halkeed ku liidataa? Halkeed ku liidataa? Marka hore halkeed ku liidataa? Oo tusaale ahaan, haddii aad af Soomaaligii ku hadli karto oo af Soomaaligii aad ku dhex kortay bulsho lagaga hadlo, oo af Soomaaligu uu yahay luuqadaada koobaad sida uu badankeenaba yahay, dhulka hooye aad ku kortay oo meel lagaga hadlaya ah, waxaa laga yaabaa ku hadalku inuu kuu sahlanaado. Haddaba su-aashu waxa weeyaan: halkeed u liidata af Soomaaliga? Marka la baranayo, afartaa qayboodunbaa loo kala qaybiyaa: waa qoraal, akhris, dhegaysi iyo ku hadal. Af kastaa wuxuu leeyahay afartaa xubnood buu leeyahay si aad u barato kiisa rasmiga ah. Waayahay, lababa dabadeed gees bay isu xigaan oo lababa koox gooniya ama dar gooniya baa dadka u baahda. Kooxda koowaad waa kooxdan, waa kooxda uu ku adag yahay ama uu ku cusub yahay dhegaysiga iyo ku hadalku. Kooxdaasi badanka waxay noqdaan kooxda aanu afku afka af Soomaaligu aanu u ahayn luuqadooda koobaad. Tusaale ahaan, Yamani hadday nala joogto maanta, dadka Yamaniday nala joogto waxaa ku adag dhegaysiga iyo ku hadalka. Qofku hadduu yahay qof Etoobiya ka yimi, waxaa ku adag dhegaysiga iyo ku hadalka. Waa bilow qofku. Adiga laftarkaagu haddii maanta Ingiriisi aad barays tiraahdo, markaba waxaad ku dadaalaysaa: maxaan shaaha ku cabbaa, maxaan dadka kula hadlaa, maxaan ku ganacsadaa? Dhegaysi iyo ku hadal baad u baahanaysaa markaba. Labadaa waxaa badanka u baahda dadka afku uu u yahay luuqadooda labaad ee laga yaabo inay marka horeba af kala garanayaan. Laakiin dadka qora, dadka waxaan ka wadaa afka hooye uu yahay afkooda koowaad ee innaga oo kale ah, ee dhul Soomaaliyeed ku koray, ee ehelkooga iyo waalidkood dad Soomaaliyeed yihiin, ee bahalkii af Soomaaliga ahaa ku hadli kara, ee magaranaysaa ku haasaawi kara, wax ku dhigan kara, ku ganacsan kara, shaah ku cabbi kara, badanka waxay u baahan yihiin qoraalka iyo akhriskay badiyaa u baahan yihiin. Haddaba mid kasta sidee lagu kabaa? Mid kasta sidee lagu kabaa? Qaybtan aynu ku horeyno, qaybtan koowaad waxaan nidhi waa dadka afka Soomaaligu uu yahay luuqadda labaad ayaa badanka tan ka cawda. Laakiin mararka qaar dad Soomaaliyeed baa ka caban kara, oo dadkaasi waa dadkee? Waa dadka tusaale ahaan qurbo ku koray, qurbo ku dhashay oo ku koray, laga yaabo inaanay ehel Soomaaliyeed ka ag dhowaan, ama haddii ay ka ag dhowaayeen laftarkeeda ehelkaasi uu kula hadli jiray Af ma garanaysa ayay af Ingiriisi ama afka dalka ay joogaan badanka ay kula hadli jireen. Kuwa laftarkooga waxaa ku adkaada dhegaysiga iyo ku hadalkaa ku adkaada, weliba ku hadalkaasi adkaada. Waxaa laga yaabaa qofkii qurbaha ka yimi, dhalinyarta qurbaha ka timaada, waxaa laga yaabaa marka aada la hadlayso way ku fahmayaan, biyaha iisoo qaad wuu fahmayaa, halkaa tag wuu fahmayaa, laakiin markuu is idhaahdo soo celi oo weedhii soo celi, markuu is idhaahdo soo celintiibaa ku adag oo maxay ah? Ku hadalka ah. Innaga badanka luuqadda Ingiriisiga waynu fahanaa, laakiin soo celiya marka la is idhaahdo ku hadalka inagu adkaada oo afka qalaad speaking ku noqonaysa. Marka qofku marka ugu horeysa wuxuu bartaa dhegaysiga, marka labaad wuxuu bartaa ku hadalka, marka saddexaad wuxuu bartaa akhriska, marka afaraad wuxuu bartaa qoraalkuu bartaa. Sidaasay u kala adag yihiin badanka. Haddaba haddii aad darkan tahay ama aad kooxdan tahay, waxaa muhima inaad ka ag dhowaato meel afka Soomaaliga lagaga hadlayo. La saaxiib dad af Soomaali ku hadlaya. Haddii ay ehelkaagu yihiin dad af Soomaali ku hadlo ood qurbo ku nooshahay, isku day inaad af Soomaali ehelkaaga kula hadasho oo aada booqato. Isku day barnaamijyada af Soomaaliga inaad dhegaysato, gabayada dhegaysato, warbaahinta inaad warka ka qaadato warbaahinta af Soomaaliga ku hadlaysa. Waa haddii aad darkan tahay weeyaan. Dhegaysigaad baran, dhegaysiga marka aad barato ee aada buuni ku noqoto, ku hadalkaa kuu xigi doonaa. Afkuna caadiyanba barashada afku waxaa la idhahdaa waa waxyaabaha lagu qaato marka aad dhegaysato ee aad jawaabto, dhegayso ee aad jawaab celiso ayaa lagu bartaa af oo dhan. Af Soomaaliga un maaha, af oo dhan bilowgiisa hore waxaa lagu bartaa waxa weeyaan waad dhegaysanaysaa, waad jawaabaysaa, waad dhegaysanaysaa, waad jawaabaysaa. Kolka haddii aad kooxdaa koobaad tahay, ka ag dhowow meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo. Haddii aad laakiin kooxdan tahay, kooxdan waxa weeyaan luuqadda Soomaaligu waa afkooda koobaad, waa innaga oo kale, waa dadka af Soomaaliga marka aad la hadlayso ku iibsanaya, laakiin marka aad ku tidhahdo maqaal ii soo qor, aan laba erey kuu soo qori karayn. Waa dadka marka aad la murmayso af Soomaaliga kaa badinaya, laakiin marka lagu idhahdo warqad codsiya soo qoro, aan qoran karayn. Waa dadka marka wax akhri la yidhaahdo ee bogga akhri la yidhaahdo ay ku qaadanayso saacado dhan, iyagoo afku yahay afkoogii hooyo. Kooxda markaa iyaguna u baahan diiradda gaarka ah ee laga yaabo badankeenu inaynu nahay waa kooxdan weeyaan. Kooxdan weeyaan waa dadka markay is idhaahdaan Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka wax qora oo faallo bixiya, aad af Soomaaligooga akhriyi kari waayeyso. Waa dadka markay wax akhriya iyaga laftarkoogu is idhaahdaan ay ku adkaanayso inay kala saaraan sumadaynta waxaa loo yaqaano hakadka, joogsiga, calaamatu su-aashu. Waa dadkaa dadka markaa iyaguna labaad ee ay tahay badanka inay Soomaaliga bartaan. Kuwani markaa siday isu kabi karaan, siday ma garanaysaa ayay isu buuxin karaan, siday u noqon karaan imanka ilayn way dhegaysan karaan waanay ku hadli karaane, sidee bay qoraalka u kabi karaan, akhriskana u kabi karaan? Qoraalka aan horreysiiyo akhriska. Waagii aan yaraa waxaa dhici jirtay joornaalka ka soo baxa magaalada markaas ayaa markay hooya qadada karinayso ee ay cuntada noo samaynayso baa joornaalkaa la keeni jiray, jaraa'idku aabba guriga keeni jiray. Marka uu guriga keeno baa hooya inta ay qadada samaynayso bay aniga ii dhiibi jirtay jaraa'idku, igu odhan jirtay akhri warka. Tii waxay keentay in maalintii ama labadii cisho aan akhriyo laba bog ama saddex bog oo jaraa'id aan akhriyi jiray. Ereyada laga yaabaa inaanan fahmayn, nuxurka uu sida waxaa laga yaabaa inaanan fahmayn, laakiin waxaan bartay kicinta. Kicintaad baranaysaa inaad deg deg u kiciso ayaad baranaysaa. Maalmihii dambe, maalmo dhaweyd, 2 bilood 3 bilood ka hor, waxaa dhacday in la isku dayey in la doono in la codeeyo buugtan badanka Soomaaliga lagu qoro ayaa la isku dayey in la codeeyo. Si loo codeeyo markaa waa in bogga markaad sidaa u akhrido aad markaba dul carari karaysaa oo markaba aad sidaa u akhriyi karaysaa hawraarta ku jirta iyo diilinta ku jirta iyo weedha ku jirta adiga oon ka fekeray. Taasi waxay u baahatay markaa dadkii Soomaaliga yaqaanay laftarkeedii baa kala baxbaxay. Qaar baa ereyadii kiciyey, qaar baa joogsigii joogsan kari waayey. Taa laftarkeedana ma garanaysaa waa akhriskiiyo waa ta koobaade. Sida qura lagu kabaa waxa weeyaan inaad wax badan akhrido. Haddii caruur ay guriga kuu joogto af Soomaaliga dhegaysan karto kuna hadli karto, akhrinta u bilow, joornaalka u dhiib, buugga u dhiib, akhri dheh. Caruurta wax ha akhriyaan, caruurta buug ha akhriyaan, buug Soomaaliya ha akhriyaan, sheeke xariira ha akhriyaan, wax kasta oo af Soomaali ku qoran caruurta u dhiib, adiguna isku day inaad akhrido. Taasi waa akhriska. Ta u dambaysa ee u adag af kasta marka la baranayana ugu adag waa qoraalka. Taasaa ugu adag badanka, waa ta ugu adag qoraalka.
Marka imtixaanada caalamiga la gelaya, af Ingiriisiga oo kale, imtixaanada loo yaqaano IELTS-ka oo kale, waxaa af Ingiriisiga loo yaqaano writing baa af Ingiriisiga uu kani noqonaya. Writingku waa meelaha ugu adag ee lagu kala baxo ee keenta qofka afkiisu inuu hoos u dhaco. Meelaha ugu muhiimsan ee la eegana weeyaan. Qofku marka uu wax qorayo, siduu wax u qorayaa, siduu ereygaa u saxayaa oo aanu u qaldayn wixii, ma garanaysa, aanu xarfaha ereygaa u qaldayn, sidee buu u isticmaalayaa sumadaynta, sidee buu u kala saaran karayaa hadalka araarta ah, hadalka obocda ah iyo hadalka gunaanadka ah, sidee buu u kala saaranayaa? Qoraalku waa halka ugu muhiimsan ee af kasta la iska eego. Sideed u hagaajin kartaa qoraalkaaga? Markaa qaababka ugu fiican eed u hagaajin karta waxaa ka mid ah inaad isku daydo inaad nolol maalmeedkaaga qorto. Tusaale ahaan, maanta waxa aad ka timi shaqadii caynkaasaa kaaga soo dhacday, 7dii subaxnimaad soo kalahday. Markaad guriga tagto, waxaad isku daydaa inaad wax qorto wixii maanta kugu dhacay. Saasaa igu dhacay, shaqadaan soo rawaxay, hebelkaasaan isku xanaaqnay, caynkaa iyo caynkaa, maanta waan farxay, gaadhigaana la jabay. Qor, wax badan qor, aragtidaada qor, nolol maalmeedkaaga qor. Ma garanaysaa, waxaad qortaa waxaad baratay. Waxaad isku daydaa inaad qori karto, inaad dadka fariimo u diri karto. Innaga WhatsApp iyo waxbaa lagu hadlaa oo markaba cod baa lagu hadlaa. Waxaad isku daydaa intaad codka iska joojiso inaad dadka wax u qorto. Wax u qor, eeg dabadeed siday dadku akhriskaaga ay u dhibsanayaan ama ay u dhibsan waayaan. Wax qor, in badan wax qor. Inahan oo dhan sida qura ee lagu baran karaa waxa weeyaan adiga oo mid kasta tijaabiya. Dhegaysiga sideed ku baran kartaa? Wax badan dhegayso. Ku hadalka sideed ku baran kartaa? In badan ku hadal. Akhriska sideed u baran kartaa? In badan wax akhri. Qoraalka sideed u baran kartaa? In badan wax qor. Waa inoo casharkan ama deriskan deriska xiga, haddii Eebbaha awoodda la idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.